Halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxay kala yihiin: dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba gobolka Gedo kala wareegtay maamulka Jubbaland, iyadoo ciidamo iyo mas-uuliyiin badan gobolkaasi mar kale ay ka degayaan. Faahfaahin ayaa idinkaga haya tallaabada dhabarjabka ah ee Axmed Madoobe lagu sameeyey. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan maxaa ka jira in ciidamo ku hubeysan hubkii Masar ay keentay Soomaaliya in ay ka degeen qeybo ka mid ah deegaano ku dhow magaalada Kismaayo, iyadoo Axmed Madoobe ciidamadiisa uu ku amray inay heegan ay galaan. Xaaladda Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland oo cagaha la gelaysa qalalaaso, iyo sidoo kale waxaa laga baqayaa in iska horimaad uu dhaco. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda guud ee Jubbaland, gaar ahaan doorashooyinkii dhacay, sida mucaaradka ay u taageereen iyo diidmada ka imaan karta dowladda Soomaaliya. Qodobada kale wararkeenna aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah golaha wasiirada oo shir deg deg ah laisugu yeeray, wuu soconayaa. Natiijada kasoo bixi kartana waa in guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo. Xaalad khatarana qeybo ka mid ah Muqdisho dad shacab ah ayaa ku wajahaya guddoomiye Madaale ayay baaq u direen. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa caawa. Waa Isniin, Talaado ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa in aad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Haddii aad hore u ogeedeen in Raaskamboni ay ciidamo xoog leh ka degeen oo dowladda Soomaaliya ay wadatay, laakiin hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in gobolka Gedo gebi ahaantiisba dowladda Soomaaliya ay la wareegtay, islamarkaana maamuladii Axmed Madoobe u joogay halkaasi ay isaga baxeen. Waxaa la xaqiijiyey in Garbaharey ay ku wajahan yihiin mas-uuliyiin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ee ugu magacowday, waxaana wehelinaya ciidamo aada u badan oo ka tirsan kumandoska Gorgor. Dhammaan haddii xubnahaasi ay Gado tagaan, waxay sheegayaan in gobolka Gedo uu amni yahay, dowladda Soomaaliyana ay maamusho, wax la yiraahdo Jubbalandna aysan ka talineen. Hore dadka reer Gado waxay u diidi jireen markii dowladda dhexe ay heshiis la gaaraan dhinaca iyo hogaanka maamulka Jubbaland, iyadoo la xasuusto in maanta guddoomiyihii gobolka Gedo oo hadlo uu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay madaxweyne keligiis iscaleemo saaray amba isdoortay, islamarkaana taladiisa iyo fikirkiisa aysan ka shaqeyneyn dhammaan gobolka Gedo. Gado haddii Garbaharey xubnahaasi ay ka degaan oo kalkii hore ciidanka ATMIS ay hortaagnaayeen, waxaa qorshuu yahay in duulaanka ka dhanka ah amba dhinaca iyo siyaasadda halkaasi laga sii karkariyo oo dowladda Soomaaliya si rasmi ah ay u maamusho gobolka Gedo. Gobolka Gedo hadda wuxuu u muuqdaa in hardankii u dhexeeyey Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya ay ku adkaatay, maadaama xubnihii gobolka Gedo ay taageero ay u muujiyeen dowladda dhexe, sidoo kalena guddoomiyihii gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ugu magacawnaa iyo ciidamo xoog leh ay ku wajahan yihiin maalinta berita ah in gobolkaasi ay gaaraan. Arrintaa waxay ka dhalatay in maanta doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee kasoo horjeesteen xubnaha siyaasiyiinta ah ee gobolka Gedo kasoo jeedo, iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolkaasi oo sheegay in doorasho xaaraana ay ka dhacday magaalada Kismaayo. Daawa see u aragtaa in Gado lagala wareegay Jubbaland, dowladda dhexena si rasmi ah ay gacanta ugu heeso, ciidamada halkaasi maamulaya ay yihiin ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan? Markaana xogta ku aadan maxaa ka jira in ciidamo hubeysan oo wata hubkii Masar ay keentay gudaha Soomaaliya in ay ka degeen halka la yiraahdo Raskamboni. Raskamboni saacadii lasoo dhaafay waxaa ka degay ciidamo xoog leh oo ka tirsan kuwa Gorgor. Sidoo kale waxaa saacado sii horeeyay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad ee sida gaarka u tababaran, laakiin wararku waxay sheegayaan in ciidanka Gorgor ee gaaray Raskamboni ay yihiin ciidamo ku hubeysnaa hubkii dhowaan dowladda Masar ay ku wareejisay Soomaaliya, kaas oo ah mid casriya islamarkaana meelaha fog wax ka dila, wuxuuna isugu jiraa nuucyada culus iyo sidoo kale nuuca fudud ee hubka ay askartu ay gacanta ay ku qaataan. Abaabul iyo sidoo kale qorshe ayaa socda, iyadoo saraakiisha ciidankan hogaaminaya ay sheegeen In qorshaha Raaskambooni ay u gaareen ay tahay in Al-Shabaab ay ka saaraan. Si gaara talihii ciidankaasi hogaaminayay ayaa maanta kala hor sheegay in Al-Shabaab halkaasi ay u tageen inay ka saaraan iyo deegaanada ku xeeran, laakiin waxaa macquul ah in arrimo siyaasadeed dowladda Soomaaliya ay ciidamadaasi halkaasi uga dejisay, maadaama ay si weyn isku hayaan maamulka Kismaayo fadhiya ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Axmed Madoobe dhankiisana markii uu ka war helay ciidamadaasi, dhaqdhaqaaqiya abaabul iyo ciidameyn aruurin ayuu bilaabay, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo ciidamada Jubbaland hadda la warinayo in dhankooda ay wadaan abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ciidanka dowladda ee ku wajahan meel aan ka fogeen magaalada Kismaayo. Waxaana aana qarsaneen in Kismaayo Axmed Madoobe uu ku haysto ciidamo xoog leh oo awood u leh in magaalada Kismaayo haddii la weeraro ay difaaci karaan. Ciidankani muddo sanadaha ayuu dhisayay, si gaara ayana uga amar qaataan, laakiin dowladda Soomaaliya culeys waxay saareysaa aagga Afmadow ku dhow, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo deegaano kale ee ciidankan dowladda ee gaaray halkaasi ay tegi doonaan saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo aadan. In Jubbaland ciidan xoog leh ay ku daabuleyso dowladda dhexe ee Soomaaliya, Axmed Madoobena uu sheegayo in ciidankaasi ay yihiin kuwa si sharci daraa ay dowladdu ku wado, khalaasihii ka dhashana ay qaadayso mas-uuliyadda uu sheegay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana dooda badan ay tahay arrimaha dastuurka, laakiin ciidamadii la siyaasadeynayo, dagaalkii dhacana mas-uuliyadda ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddii qodobka khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe u dhexeeya halkaas aan kaga tilaabo, golaha wasiirada shir deg deg ah ayaa laisugu yeeray galabta waqti hore, iyadoo shirkan uu socdo islamarkaana ay kaga hadlayaan hanaanka doorashooyinka. Waxaana laga yaabaa in 11-ka xubnood ee doorashooyinka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheyneyso in golahu wasiirada Soomaaliya ay shaaciyaan iyo magacyadooda. Shirka golaha wasiirada sidoo kale waxaa laga yaabaa inay kusoo hadal qaadaan xaaladda dalka kasoo korortay, gaar ahaan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Waxaana macquul ah in dowladda Soomaaliya sidii hore u sheegtay inay diido amba ay laasho doorashadii Kismaayo ka dhacday ee Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Qodob ku dambeeya warkeena haddii aan aadno, xaalad khatara ayaa shacabka Muqdisho qeybo ka mid a waxay ku haysataa halka soodinta u ah degmooyinka Garasbaaley iyo Daynile, iyagoo shacabkani ku baaqaya in laga soo gaaro, maadaama israsaaseyn dhex martay xubno ka socday labada maamul ay sababtay in dad shacab ah ay dhibaato ay gaarto. Sidoo kale afduubka ayaa xoogeystay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee degan halka soodinta ah oo ay iska galaan degmooyinka Garasbaaley iyo Daynile oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh baaqu diraya oo ku aadan in la kala xadeeyo labadan degmo, haddii kale culeyska dadka shacabka haysta uu sii kordhayo.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay isugu kaana keena halkan. Ilaahay baa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Halkan waxaan isugu nimid maanta cabasho aanu ka nahay, cabasho ka nahay degmooyin ka mida gobolka Banaadir, annagoo degan xaafad la yidhaahdo Sarkuus, maarata xaafadda la yidhaahdo, magaceedii horena la dhihi jiray Sarmaanley. Xaafaddaas sida uu sheegay maaragtay Sheekh Muxudiin oo aniga iga horreeyey, magaceedii hore waxaa la dhihi jiray Sarmaanley. Xaafaddaas aan degannahay dhib weyn ayaan ku qabnaa muddo 7 sano ku dhowaad ah. Waxaa isku kaana haysta laba degmo oo ah Garas Baalley iyo Dayniile. Dhibaatooyin badana halkan ka dhacay, dhimashaa ka dhacday ilaa 7 ruux gaaraya. Maaragtay guri haddii la damco in la dhiso, laba boonaa loo soo gooyaa. Haddii la damco in sanadle la dhiibo, labo degmaa laga soo jaraa oo halkii guriba. Waxaan nahay dad maaragtay shacab ah, waxaan nahay dad degan gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa in aan ka mid noqonno dadka degan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama aysan qabin in maaragtay laba degmo ay canshuur ka wada qaado hal guri. Sidaa darteed waxaan rabnaa in gobolka Banaadir cabashaan u nahay, waxaana cabasho ka nahay labadaa degmo oo aan soo xusay, maaragtay inay degmo ka midana raaciyaan, maadaama ay labadii degmo weli ay hadda isku kaana haystaan. Isku haysidkii dhibaato badan ayaa ka timid. Isbuucyadii hadda lasoo dhaafay labadii degmo waxay kala gaareen inay kala afduubtaan, maaragtay ay kala afduubaan guddoomiye waaxeedyo iyo ciidamo inay kala afduubaan. Waxaana Soomaalidu tiraahdaa, meeshii laba dibi ku dirirto cawsa ku gacan galay. Waxa waaye meeshaas ay labadaasu isku qabtaan, dad shacabaha degan, guryo jiingadaa degan. Haddii xabadu bilaabato, dadkaasu meeshaas ayay ku baaba'ayaan, sidii horeyba u dhacday. Waxaan gobolka Banaadir cabasho uga nahay, waxaa Soomaalidu yidhaahdaan gacan walba garabay gadaal u gashaa.
Degmooyinku waxay gadaal u galaan gobolka Banaadir ay ka mid yihiin. Gobolka Banaadir waxaan cabasho uga dhahay in ay haddaysan ayagu ku talagelin oo aysan ugu talagelin inaan guri kastoo annaga naga mida laba canshuurood ou dhiibo, oo aan ka mid nahay shacabka degan gobolka Banaadir aan ka mid nahay, inay labadaas degma arrintooda ku soo baxaan, inay naga xalliyaan, in dhibaatadaas aan 7da sano ku soo jirno oon usoo dulqaadanaynay aan maaragtay maanta kadib aysan dhicin oo labadaa degmo xaaladooda wax laga bedelo. Sababtoo ah haddii labadan degmo ay sidan ku sii jiraan, dhiig kalaa ku daadan doona. Haddii dhiig ku daatana, dad shacabaha ku baabi'i doona. Arrintaasuna waa arrin aad u foolxumaa, horena way u dhacday muddo dheer. Xilligii ninka la dhihi jiray Cumar Finish way socotay arrintan, wuu ku soo baxay, wuu ogaa. Xilligii ninka la yidhahdo guddoomiye Madaalena way socotaa. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiye Madaale iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir dhammaantood, waxaan cod dheer ku leenahay: walaalayaal, waxaan rabnaa inaad arrinteenna soo fiirisaan. Waxaan rabnaa inaad arrinteenna, maaragtay, xaafadan arrinteeda ee 7da sano socotay ee raggii idinka horreeyey ay dhagaha ka xirteen, inaad dhagaha u furtaanaan rabnaa. Labadaa maaragtay degmo in la kala xadeeyo oo annaga meel aan diidannahay lama arko, in nala raaciyo meel oo aan meeshaas aan maaragtay canshuurta ku bixinno oon guryaha aan dhisayna halkaa meel ka goosanno, sidaas ayaan doonaynaa. Walaalayaal, waxaan mar hore iyo maaragtay kor iyo hoosba aan maaragtay uga codsanaynaa gobolka Banaadir arrin codsigeenna inay tixgeliyaan. Haddii uu soo gaaro fariintanadaanu ay soo gaarto, waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir arrintaas si deg dega inay wax uga qabtaan.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo dhibaato gudbinaya ayay ahaayeen kuwaasi. Guud ahaana qodobkaasi ayaa u dambeeya khiyaariga wararkeena SYL. Nabadgelyo.